Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogtaan. Waxaa la gaaray cawadii aan aad u sugaynay, cawadii aan dhagaheena iyo fikirkeennaba wada qaadatay ee finalka koobka adduunka. Caawa waa cawadii Qatar ugu dambeysay ee martigelinaysa kulamada ee koobka adduunka, kadib markii ay iskugu yimaadeen 32 koox amba xul, haddana kasoo hortay laba xul oo keliya. Caawa indhaha dhan waxay ku wada jeedaan garoonkaasi ay ku dheeli doonaan Faransa iyo Argentina. Caawa waxaa wadnaha la wada qabsan doonaa markuu firimbaha bilowdo ilaa ayuu ka dhammaado ciyaarta 90-keeda daqiiqa, amba wakhtiga haddii la gaaro in waqti lagu daro amba rigooraad loo kala baxa la gaaro, wadnaha ayaa la heesan doonaa. Caawa waddan ayaa farxi doona, waddanna wuu ooy doonaa. Caawa taageerayaal badan adduunka ka mid ah ayaa farxi doonaan, taageerayaal kaleedna way ooy doonaan. Caawa waxaa la dhihi karaa caawa dadka qaarkooda waxaa u soo hoyanaysa murugo iyo ciil iyo iscelcelis badan oo laiska celcelinayay inay sokorta ku kacda amba dhiigga ee ku kacda. Caawa umaroona dadka sokorta qaba amba dhiigga oo taageero xulalkan mid ka mid ah. Caawa umaroona dadka quluubtooda daciifka oo yahay. Caawa waa caawadii lagu dhafraayay ciyaarahan, wax badanna laga sheekeyn doono. Waxay noqonaysaa mid taariikhda gasho, baal dahab ah ka gasho, haddii ay ahaataba dhanka Lionel Messi iyo asxaabtiisa iyo dhanka kale ee Kylian Mbappe iyo asxaabtiisa. Mbappe ayaa ah laacibka weyn ee hadda soo shaacbaxaya oo haysta koobka adduunka, isagoo yar qaaday 2018-kii dalkaasi Ruushka, kadib markay ka adkaadeen xulka Croatia, halka Argentina ee ugu dambeysay kulan final ee imaato sanadkii 2014-ka, markii dalkaasi ka adkaa markay laga adkaaday Jarmalka ka adkaaday, halkaasina Jarmalka ay ku qaadeen. Messi caawa ma qori doonaa baal dahab ah, ma ka geli doonaa taariikh dalkiisa kadib markii muusoo hoyi doonaa koobkani dalkiisa, muusoo hoyi doonaa sida oo yeelay laacibkii ka horeeya Diego Armando Maradona, mise wuxuu keeni doonaa niyadjab niyadjabyaasha oo ka mid ahaa Messi? Rikoor cusub ma qori doonaa? Ahdaafta ma jijibi doonaa siduu hore u jijibiyey goolasha u qornay Maradona iyo Batistutaba? Halkan dhanka kale, laacibka yar ee da'da yar ee xul walba amba koox walba ee rajaynayso inuu safkeeda ka soo muuqdo, Kylian Mbappe, oo rajaynaya inuu wacdaro ka dhigo cawada garoonkaasi. Cawada waxaa lais adeegsan doonaa orod, mahaaro, waxaa lais adeegsan doonaa xirfad, maskax. Tababarayaasha door ayay ku leeyihiin kambii labaad, kambii koowaadna wuxuu noqon doonaa laacibiinta. Ninkii gool laga hormado wadnaha ayuu diri doonaa dadkii taageeraya amba garoonkaas uu fadhiyo. Ninkii goosha ku hormaran wadnaha ayuu ka farxin doonaa dadkii taageerayay. Caawa wax waaye caawadii lugaha lasjibinayay. Caawa wax kalama reebanayo. Kulankaani mala rabay inuu bareejo ku dhammaado amba isku dayaan inuu bareejo ku dhammeeyaan. Kulankaani nin walba wuxuu isku dayayaa inuu 90-ka daqiiqo soo dhammeeya. Caawada ayaa waxay noqonaysaa dad badan inay ooyaan, dad badanna ay farxaan. Yaa turaha yaa ka mid noqonaysa kuwa farxaan mise kuwa ooya? Faransiiska oo mathal ka dhigteen diiqa iyo Argentina oo mathal ka dhigteen oraxda, yaa guuleysan doona? Messi, Mbappe, laacibka weyn oo Messi magaciisa ka soo horeeya ka hor muuqiisa, iyo laacibka soo ifibaxaya Kylian Mbappe iyo asxaabtiisa ay ka mid yihiin Giroud iyo Dembele iyo dhammaan Griezmann iyo Hugo Lloris iyo kulli, mise Messi iyo Di Maria iyo laacibiinta kale kuwan iyo yaa soo muuqan doona ayaa isleedahay cawada? Commentiga noogu soo qoro cidda cawada soo guuleysanaysaad u malaynaysid iyo cidda aad taageeraysid iyo natiijada waxay noqon doontaba. Waa idinka warsugaynaa. Cawa waxay noqonaysaa cawada ugu dambeysay aa maqli doontid koobka adduunka, waxayna noqonaysaa caawa cawadii baal dahab ah lagu qori doono kooxdii soo baxda. Faransa Ma haysan doontaa koobka adduunka ugu dambeeya ee qaada 2018-ka? Ma sii haysan doontaa? Ma xafidan doontaa? Mise Argentina oo u ooman koobkani muddo dheer ugu dambeysay akhiiran way leedahay, kadib markii 14-ka ay soo gaftay inay hesho? Haatan koobkan waa ku raaxaysanaya, midkayga waaye oo dhihi doonaa Messi. Kan ugu dambeeyey iyo kii u horeeyey ma u noqon doonaa Messi, mis kale Mbappe ayaa liiskiisa ku darsan doona, midka labaad ayuu ka dhigin doonaa? Ahdaafta haddii la yidhaahdo, Mbappe iyo Messiba way wada wataan, 5 iyo 5 ayay kala wataan. Nin walba rikoorka dalkiisa u yaalay kooxdii ka hore, ninkii ka horeeyey wuu soo jijibiyey. Haddii la yidhaahdo, Mbappe wuxuu soo jijibiyey rikoorkii u qornaa ahdaafta laacibkii ka horeeyey, halka u qoran tahay Messina inuu soo jijibiyey rikoorkaasi. Rikoorro cusub ayaa la qori doonaa cawada, koob cusub ayaa la qaadi doonaa cawada, xul ayaa farxi doonaa cawada iyo dadkiisa, iyo waxaa oy doonaa xul kaleed iyo dadkiisa. Caawayaa badi doonehe? Caawadayaa meedaaliyada dahabka qaadi doono? Caawayaa koobkaasi kor u qaadi doono? Taasi waa jawaab, taasi waa su'aal jawaabteeda aan heli doono markay ciyaarta ee bilaawato, ee markaasina ee tahay saacadda 6dii galabnimo ee magaalada Maka Almukarama, halka la sugi doono ilaa firimbaha albitrahaasi oo ka dhammeeyo. Dhanka albitra haddaan usoo jeesano, waxaa laga rabaa inuu noqdo nin ay xashin aan lahayn, dhinacna u eexanin, halka laga rabo inuu karti lahaado. Eedeynta kida walaa kida way sugaysaayo. Haddii laga badiyey Faransa, eedda way soo saari doontaa albitra. Haddii laga badiyeyna Argentina, eedda way soo saari doontaa. Albitroy waa gacan gasha, adigoo meel aad ku fakanaysa malaha, balse ahaw mid cadaalada ku socdo. Ma is leedahay albitraha cawada cadaalad ayuu ahaan doonaa, xul uma eexan doono? Ma is leedahay? Caawa waa cawadii la kacsanayo, cawadu wax badan aan sugnay. Ninkii Ilaahay naf ku siisama ilaa oo ka ciyaarta ka bilaabanaysa ka dhammaanayso ayaa la kulmi doona. Aan fiirsan doono. Hanaga ilaawnaha subscribe-ka, like hanaga ilaawnaha, inaad u share garaysaan saaxiibadiina hanaga ilaawnaha. Caawa waxaa la sugaya ayaa qaadi doona. Mbappe ma farxi doona mis kale Messi ayaa farxi doona? Yaa goolashina qaadi doona? Yaa afdal laacib ku soo bixi doona? Waa la arki doonaa. Kelmadda sirta waxa waaye ninkii cawada guuleysto. Waxaana ciyaarta ee ka soo gelaysaa PN Xafiida Daraaj iyo Cisaam Albalowi iyo Caydaruus Khaalid ayaa tawinayaan ciyaarta, waxaana noqonaysaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa shaki ku jira inuu kasoo qaybgeli doono Raphael Varane, inuu kasoo qaybgeli karo ayaa dhanka Faransa shaki ugu jira, halka Benzema hore loogu wacay oo diiday. Waxaana Messi uu sugaya laxdadani aad iyo aad intaasoo sano u sugayo oona kuriyoonaye inuu koobkana qaado, balse riyadiisa ma rumay doonaa waaye. Waa arki doonaa cawada ciyaarta ninkii guuleysan doono. Yaa ku guuleysan doono $30 malyan? Yaa heli doono? Yaa heli doono 42,000 oo malyan oo dollar? Ayaa heli doono? Waa la arki doonaa. Booska koowaad iyo booska labaad waxay ka leeyihiin waaye. Khatarna waxay noqon doontaa ciddii wan Carabtii ugu horeysay ee koobka adduunka martigelisa ayna ku guulaysato martigelintaasi, maadaama cawada tahay cawada ugu dambeysay. Waxaana lagu dheeli doonaa malacabka la yidhaahdo amba garoonka la yidhaahdo Lusail Stadium ayaa lagu dheeli doonaa. Waa nihaayiga, waa finalka. Yaa guulaysan doona ayaa lisleeyahay. Waa cawada 18-ka Disembar, waa cawo taariikhda 2022-ka. Taasina waxay geli doontaa taariikhda, nin walba buugga ayuu ku qoran doonaa. Yaa najaxi doono? Yaa guulaysan doono? Taasi waa waxaan sugayno jawaabteeda ilaa ay ciyaarta ka bilaabato ayna ka dhammaato. Waxaan wadnaha farta lagu hay doonaa, aana sheekadeeda la hay doonaa, wax badan la shisheegi doonaa ayaantan oo dhan. Maanta wixii ka bilaawday iyo wixii ka dambeeyaba, isbuucan oo dhan warbaahinta dhan waxay warhaynaysaa cidda guulaysatay iyo sida ku guulaysatay iyo qaladka meeshuu ka jiro iyo wixii dhacay iyo wixii kufay iyo wixii jabay iyo si wax noqnoqdeen iyo sida laga rabay. Cid badan ayaa oonayso.
Cid badanna way farxinaysaa. Like-da, subscribe-ta la wadaaga. Ilaha u naxariista aabayaasheena iyo aabayaashiina, inta nool iyo inta dhimataba. Hanaga ilaawinaha subscribe-ka, like-ga la wadaaga asxaabtiina. Sidan iyo nabadgelyo aanig leenahay tani iyo inta ciyaarta ka bilaabanaysa hina ka dhammaanayso. Waxaan leenahay maalintiina hani wacnaato. Maca asalaama.